Sida uu noo sheegay Profesor Haadi, Xildhibaan Haadi, diiwaangelintii murashaxiinta guddoonka Golaha Shacabka maanta ayuu soo gabagaboobay. Waxaana la register gareeyey ilaa hadda la diiwaan geliyey ilaa iyo 25 murashax oo isugu jiro xildhibaano u tartamayo guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Waa Ilaahay mahaddiis inay arrintaas shaqadaas naga soo dhammaatay. Waxaan ku soconnaa qorshe howleedkii aan dejisanay. Sida aad ka warhaysana, waxaa birito oo 23-ka bisha noo bilaaban doona, insha Allah, hadal jeedintii murashaxiinta, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 24-ka. Wakhtigaas wixii ka dambeeyana qorshihii aan ku soconna ayaan ku socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan qorshaynaynaa maalinta ugu dambaysa oo aan u iclaaminay inay noqoto maalinka doorashada inay tahay 27-ka. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabada, dhib la'aana ay noogu soo dhammaato hawshaas. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo guddi hoosaadyada, labadii guddi hoosaad, guddiga qabanqaabada doorashooyinka Golaha Shacabka, oo runtii xilkasnimo iyo waayo aragnimo muujiyey, shaqadiina si fiican, si wanaagsan ku soo gabagabeeyey. Khaasatan waxaan rabaa inuu u mahad celiyo guddiga diiwaangelinta oo si fiican yani hawshaas diiwaangelinta u soo dhameeyey, maanta u soo gabagabeeyey. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.